Marka sida ariga oo kale aan maqribkii hayda waan xeexanaya, sababtoo ah waxaan qiimeynayaa.
Kelmaddu igu yiri baa khalad ahaydba markaas. Xanuunka bisadaha madaxa kaga dhacay buu yiri. Gabadheedu curiyey lamay noolayn de.
Qof cagar qaba haddii la odhan lahaa hal minute curyaan noqo, waxaan kusoo qaadan lahaa uun adigoo katiinad lagugu xidho, libaax dadqaadina hal 2 mitir kuu jiro, sidaad u dhaqaaqi lahayd awgeed ayay noloshu u tahay qofka curyaanka. Yartii ciyaalkii aan asxaab tahayn, aan isku fac ahayn, markay ciyaarayaan inaan markay fogaadaan inaan soo daba gurguurto aanan ka hadhin, si aanan dee ugu daba gurguuranayay. Hadday jar ka dhacaan, jarkii waan kala gurguuranayay. Hashana marka awrku uu qooqan yahay, markuu hal helo dee waad aragtay oo dee wuu ku qabamooba. Marka baahi badan baan u qabay. Waxaan saaxiib nahay adeerkay, walaalkay, saaxiibkayga dhabta nolosha, wasiirka arrimihii gudihii hore Maxamed Kaahin Axmed. Ninkaasaan saaxiib nahay baan ku yidhi oo w waxaad ku jiiftaa ninkaa u tag bay igu lahay. Maalintii gaariga aadan siiraan la kulmayey, anigii waxaa wada soconay nin jibiyaabo, nin beesha dhexaa, nin beesha dhexaa wada soconay. Aadan siiraan u tagnay. Markaan aadan siira u tagnay, annagu way garanaya, ninkana uu garanaya, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi marka kadib wasiirkii telefon buu la soo baxay, Cumar Sayid oo ahaa maareeyaha duulistii hawada, hay'adda duulistii hawada Somaliland ayuu qaraacay. Wuxuu ku yidhi, wasiir, salaamu calaykum. Calaykum asalaam, maxaa ku wasiir, waxaan doonayaa Caynaan Axmed Ismaaciil oo nin gabooyaa buu raacay. Saacaddaa laga bilaabana saamax bay leeyihiin sida hooyiyaa buu saamaxay. Waxaan garanayaa daami ilaa iyo laas iyo daami ilaa iyo beeyada, daami ilaa iyo quracyada, daami ilaa iyo leynka bilayska, daami ilaa iyo dhalinta, daami ilaa iyo guryasamo, in intaaba dhalinyarta qaarkood si waxbarashada aroorta aanu iga hadhin. Marka xaafadeedii xaafadooda isku dhacaan, isla markaa baan geli jiray inaan hooyadii u tagay, inaan kaa ku yidhaa marmarka qaarkood xaafadeedu way kaa dardaran yihiin, anigay xaasidayaan baan filayaa, aniga igu liqo shaydaanka iska naaro oo aynu waa jaarnimadeeni iyo wara. Markii koobaad aan nolosheeda isticmaalo kaarka reernimada xoqdo, nolosheeda ma xoqon. Reeraha qaarkood macalaftooda lama galo, qofka hadduu naafi yahayba aad bay u taxadiraan, way ilaaliyaan oo ninkan mas'uulkaaba ay yidhahaan mas'uulka nagu yidhaha soo deynina naafada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kasta oo daafaha dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada markaasi program ama barnaamij waraysi ah oo aanu ka qaadi doono Caynaan Axmed Ismaaciil oo ka mid ah dhalinyarada baahiyaha gaarkaa qaba, gaar ahaana dhanka laxaadka lugaha. Barnaamijkeennan oo aad ka daawan doontaan baraha kala duwan ee YouTube-ka iyo Facebooka ee warbaahinta Gudbiye TV. Maanta waxaynu kusoo bandhigi doonaa laba mawduuc oo aanu laba qaybood u kala qaybin doono, kuwaasi oo kale ah qayb aynu kaga hadli doono nolosha iyo marxaladihii iyo waayihii iyo dhibaatooyinkii iyo cadaadisyadii iyo waxbarashadii iyo duruufihii iyo wax kasta oo noloshiisa ku gadaamnaa oo dhibaato ah oo uu soo maray Caynaan Axmed Ismaaciil oo ah wiil dhalinyaro ah oo dhanka laxaadka lugaha ka naafa ah. Iyo qaybta labaad iyadana aynu ku eegi doono Caynaan guur uu guursaday, dhibaatooyinka uu kala kulmay, cadaadisyadii labada qoysba uu kala kulmay, iyo sidoo kale dhabar adaygii gabadhiisa iyo xaaskiisa, ubadka uu haysto qaabkay u koriyaan, iyo sidoo kale qayb kale oo xiisale oo iyadana qaybtaa ku jiri doonto oo ah in waktigan gabadhii uu guursaday oo ahayd iyadoo gabadh laxaadkeedu u dhammaystiran yihiin ay maanta ka mid noqotay iyaduna dadka baahiyaha gaarkaa qaba, iyadoo markaasina weyday araggeeda, sida ay gabadhiisu araggeeda ku weyday iyo sida ay markaasi noloshooda u maareeyaan ayaynu qaybta labaadna ku eegi doonaa. Wada socod wanaagsan. Caynaan oo kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow warbaahinta Gudbiye TV, anagoo kaaga macnayn waqtiga qaaligaadna siisay iyo sidaad nooga ogolaatay inaan waraysiga kaa qaado.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala nagu simay maanta waddankeeni oo nabada, inagoo nabada inaan waraysigan iga qaado walaalkay Xareed iyo bartiisa amba TV-giisa Gudbiye. Walaal, waan dhowahay, aad baad u mahadsantay.
Waan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga mar labaad iyo mar saddexaadba, adigoo howlalo lahaa weliba inaad naga aqbashay inaan waraysiga qaado. Caynaan Axmed Ismaaciil marka la yidhaahdo, araggaagana ma arko kolley inta badan bulshada reer Hargeysa way ku garanayaan oo si wacan baad isku garanaysaa.
Se waxaan doonayaa inaan ku baro dadka kale aan Caynaan garanaynin ee Soomaalida ah ee ku kala nool daafaha dunida iyo deegaanada Soomaalida kaleba. Si kooban, Caynaan waa kuma?
Alxamdulilah, Caynaan Axmed Ismaaciil waa nin muwaadin Soomaaliyeed, muwaadin Somalilandera, ku dhashay magaalada Hargeysa 1988-kii. Kadib dagaalkii markii laga soo noqdayna kusoo noqday deegaanadii kasoo aan degnaa marka horeba, Daami, deegaanka Hargeysa, Gacan Libaax, siiba Daami. Hayaankayga waxbarasho iskuulka Daami waxaan kaga haray 1 ilaa 8. Malcaamad qur-aankaygana meel fiican baan ka gaaray, iyadoon duruufo badan awgeed aanan sii wadin waxbarashada. Caynaan Axmed Ismaaciil waa aabbo ku haystay sideed caruura, degan Hargeysa maanta, kuna shaqaysta gaari taksiya.
Waa mahadsan tahay. Waxa weeye, Caynaan wuxuu ka mid yahay dadka baahiyahooda xadidan yihiin ama baahiyaha gaarkaa qaba, gaar ahaan laxaadkiisa lugaha. Maad ku dhalatay mise si kalaad naafo u noqotay?
Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala. Walaalkay oo anigoo 5 sano jira ayay xumad i qabatay. Kadib waata hooyooyinku ciyaalka keli irbadda oofta ku mudaan. Irbadii hooyo farmasi bay geysay. Farmasigii markii la geeyey baan irbadii dhinac midig bidix lagaga muday. Kadib waxay noqotay infection bay lugti qaaday, qaliino badan baa lagu sameeyey. Kadibna waxaa noqday sababta irbadda awgeed inaan naafo noqdo. Marka kumaan dhalan naafonimada, irbadaasaa saameyn igu yeelatay.
Ma xasuusataa ciddii ahayd ama irbadda kugu muday ama sidoo kale halku joogo?
Horta waan yaraa, wadankuna sidan dadku way iska jeclaayeen oo ummad Somaliland deganaa dad ulya diir bay ahaayeen markaas, oo dad dee aada iskugu damqanayay ahaayeen. Farmasigii lay geeyey, hooyo iyo aabbo waxay go'aansadeen inaanu dhakhtarkaasi qalad ugu talagelin inuu curyaamiye, inuu oofta iga daweeyo ugu talagalay. Marka waxay dhaheen waa qadar Ilaahay. Dhakhtarkii markii dambaan aqliyeystayna kumaan aqliyeysan oo uu dhintayba. Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Saacaddaa laga bilaabana saamax bay leeyihin sida hooyo iyo aabbo uga saamaxeen.
Waayahay Cayna, saad ku sheegtay hore hordhacaagii hore, waxbarashada fasalka sideedaad baa dugsiga hoose dhexe aad kaga hadhay. Maxay tahay duruufaha kuu saamixi wayaan waxbarashada sii wadato?
Horta markii aan iskuulka fasalka koowaad galay, horta marka hore hooyo iyo aabbo waxay dhaleen toddoba hablood, anaa ugu weynaa. Xagaas waa qabada koowaad oo kuray baaskiilada igu riixa lamaan dhalan. Mar labaadka ehelkayga gaarka ee hoosena caruurtu way yaryaraayeen oo rag badan may jirin markaas. Taas waa qabad. Iskuulka oo markaa wadanku 99-kii ilaa 2005-tiina qofka curyaanka iskuul lagu arko caqabad weyn bay ku haydo, moral ahaan iyo dayactir ahaanba may niyadda kumay habbooneyn in wadanku markaa wax qof curyaanka wax ku barto. Haddana dhalinyaro aan jaar nahay ayay xambaari jiray, oon ka xasuusto nin Mawlid Yuusuf Axmed la yiraa iyo Cabdi Bede nin la yiraa iyo Guuleed Maxamed Faarax saddex nin la yiraa iyo dhalinyaro badan oon isku deegaan ahay oon dhammaantood magacooda xusi karayn bay xambaari jiray. Kadib waxbarashadii markii nimankii waaweynaadeen aan cuslaadayna xambaarku iga soo gaabtay oo dee imay qaadi karayn. Kadib kow laba, iskuulka aan u dayactirnayn in qof naafiyo wax ku barto markaa waqtigaas. Saddex, suuliyada iyo masaafo ahaan iskuulka intuu ii jiro iyo markaasaan wheelchair lahayn, hooyana ahayd hooyo suuq jooga, aabbana uu ahaa askari qaranka u shaqeeya. Markaa waxyaalo badan baa duruuf igu noqday in waxbarashada uga hadho. Waxa kaloo caqabad igu sii noqotay hablaha carruurta hooyada dhashay dhammaantood way iga wada yaraayeen, dhammaanna hablay ahaayeen. Marka iyaga dayactirkooga iyo daryeelkoogana baahi kalaan u qabay oo inay dee hooyo labadii dhinacba kooda dhibaatoone bariiskii noo doonto, aabbana qarankii bariis nooga doono oo askari ahaa. Marka duruufo badan baa jirtay waxbarashadayda marka.
Waayahaagii dhalaalnimo ilaa carruurnimo markaad dib ugu noqoto, waxyaabihii haddaan dib ku yara celiyo 30 sano iyo ka horba, waxyaabihii kugu adkaa ee noloshaada soo mara ee naafanimada kula kaa soo mara, maxaad ka xasuustaa? Sideese markii la ogaaday inaad naafo noqotay ee irbadii lagugu muday ay saameysay laxaadkaaga, sidee qoyskaaga kuu fahmeen xaaladda aad markaas gashay?
Alxamdulilah. Kow horeysiiyo marka hore markii naafanimadayda bilaabantay ee hayaankii naafanimo ka baxday hayaankii socodku, waxa ii wehelinayay xanuun iyo lugtiyo dheecaan samaysay iyo maxaa yeelay barar. Marka hooyo khayr Allaha siiye iyo aababa u dhabar adeegeen in marba dhakhtar leegeeyo, marba meel laysoo mariyo. Markii lugtii ay bogsatay ee ay lugtii ladnaatay, waxay noqday inaan gurguurad bilaabo. Kadibna gurguuradkii caqabada koobaad wax kalsoonina waxa ii sameynayay maadaama hooyo iyo aabbo wax ragga aan u ahaa oon madi ahay. Wixii markaas nin ahaan iyo dee reer kale markay hablo badan leeyihiin leeyihiin, Ilaahay fadligiisa hadduu waaleeyahay, hadduu caafimaad qabay, hadduu curyaan yahayba, wuu ka jaanis badan yahay. Nin qoyska saddex caruura leh, saddexdaba rag yihiin, intuu naafoobaa kuwa kalaa lagu mashquulaa. Marka hooyo iyo aabbo iyo ehelka gaarkiiba waxay muhiimadda siinayeen un inay arkaan Caynaan oo talinaya, Caynaan oo mustaqbal iyo horumar gaadha. Marka waxyaalo badan bay hooyo u dhabar adeegtay, siiba hooyo oo aabba inta badan uu naga maqnaayo, askari buu ahaa. Marka duruuftii naafanimo waxay ii wehelinaysay madinimadaas oon cid riixday iyo cid aanan haysan, habluhuna yaryaraayeen. Marka aad iyo aad waxa aan xasuustaa dhalinyarnimadeydii inaan guriga subaxdii 6da subaxnimo marka 7da in dibadda laysoo dhigo geedka hoostiisa, oo geedka hoostiisa 2da duhurnimo layga xareeyo. Marka hooyo suuqa ka timaado, haddana 4ta dibadda laysoo saaro, haddana 5ta maqrib markay timaado hooyo, haddana gudaha laygu xareeyo. Marka caqabado badan ayaan ka xasuustaa. Waxaa kaloo ka mid ah inaan dhalinyartii ciyaalkii aan asxaabta ahayn, aan isku fac ahayn, markay ciyaarayaan inaan markay fogaadaan inaan soo daba gurguurto, aanan ka hadhin, si aanan dee ugu daba gurguuranayay. Hadday jar ka dhacaan, jarkii waan kala gurguuranayay, anoo dee gaadhayn caga ahaan, haddana qalbiyan waxaan tamaniyey inaan gaadho inamadaan asxaabta nahay. Oo qof waloo curyaan uu dareemaya amba qof waloo dhisaab ay wax daree wax ka dhimay noloshiisa, ciduu environmentkiisa la noolaa markay ciyaarayaan inuu qasab la ciyaaro buu isku daya. Markii aan waxbarashadii galay, waxaan bilaabay shakhsiyan inaan anigu sameeyo dhexgal bulsho. Waxaan sameeyey 2005tii in aan isku yeedho 11 dhalinyara oo kuray, oo markaa aan de ahaan qaar ka weynaa, qaarna de iga weynaaya, inaan idhaa koox baan sameynayaa oon dhalinyartii isku xidho, oon dhammaantood intaan lacag isku urursanaan soo iibsano garamaan kubadda, anna macallin u noqdo. Kadib sidii aan nolosha ayaan u waday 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 wadayo. Marka caqabado badan way iga soo martay, haddana waxaan door bidayay un inaanan nolosha iska dhiibin, aan dadaalo. Kooxdaas sidaan u waday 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 waday, raggii Somaliland maanta macalinka ahaa, ragga iyaguna ciyaaraya ama macallimiinta, waxaa ka mid ah dhakhtarka qalliinka cusbitaalka weyn Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Saki, oon isaguna labada kooxood iska soo horjeedna, ana macallin ahaa isna ciyaartoy ahaa. Waxaa kaloo dhowr nin oo Somaliland maanta mid inan joogaa iyo hanti dhowrka guud oo isna magaciisa ay lowsanahay. Marka waxaana noqday qof isagu gurigii aan ku ekaane dibaddii u soo baxa. Curyaannimada takoorka ugu xidhna waxa weeyaan inuu qofka curyaanka dib u noqdo ayaa caqabada ugu weyn ah. Marka midal qaangaarkaygii ilaa maanta waxa iigu weyn kow inaanan dib u eegin, hore u socdo mooye. Marka aad iyo aad baan caqabado badan la kulmay. Waxaan garanayaa Daami ilaa iyo Laasiyo, Daami ilaa iyo Beeyada, Daami ilaa iyo Quracyada, Daami ilaa iyo Leynka Bilayska, Daami ilaa iyo Dhalinta, Daami ilaa iyo Guryasamo, in intaaba dhalinyarta qaarkood Isoo xambaari jireen waqtiyada qaarkood si aanan uga hadhin oy dhiirigelin aan u helo. Inna waan guguranay, inna way xambaarayeen. Aad baan uga mahadcelinayaa dhalinyartaa inta ka nool, intii dhimatana Allah u naxariisto.
Caynan, waayihii dhalinyaranimada adigaasoo bulshada soo dhex gashay, marxalado kala duwan baana soo martay. Dadka naafada ah ee sidaada kale laxaadka leh, waxyaabaha dib u celiya waa in waxa weeye ay aaminaan inaan waxba qaban karin. Adigu kalsoonida ugu badan xaggeed ka haysatay marka waxaasoo dhan isku dayeysay, aad sameyneysay, yaa ku pushgareynayo, ku riixay?
Kow, dhacdo dambe oon xagga guurka kaga sheekeyn doono. Kow, waxa igu dhiirigeliyey hooyaday, Allah khayra siiye. Way igu oran jirtay: "Hooyo, haddii aad tiraahid waa laxaad laaya, waad laxaad beelaysa." Ilaahay khayrkeega ha siiyo, naxariistii way nooshahay, naxariis guud iyo naxariis gaaraba Allah ha siiyo. Waxay oran jirtay: "Hooyo, haddii aad tiraahid curyaan baanahay, curyaan baad noqonaysa. Hooyo, ka saaxiibkaa la soco, ka wax qabsanayo ku daba dhimo, ka dadaal. Hooyo, wax baro. Hooyo, soco. Hooyo, soco." Say haysay shidaal bay noqotay. Ilaahay khayr ha siiyo. Wixii ka dambeeyena dadaalkaygaasuu baan ku sii jiray nolosha.
In noloshan waayahee waxa weeye laxaad la'aanta, haddii qof la odhan lahaa laxaad qaba u sawir, oo nolosha qof dadka laxaad kale ay ku nool yihiin, qof laxaad qaba u sawir si uu u dareemo marxaladda qofkaas ku jiro, maxaad odhan lahayd?
Subxaan Allah. Horta ummadda Soomaaliyeed, amba qof kastoo islaama, waxaan Ilaahay uga baryay inuu Ilaahay naafiyo. Inta naafida ku jirtana Ilahay waxaan uga baryay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay u samir naxariis iyo dembi dhaaf ku siiyo. Hadda walaal Cabdi kuu sawiro waxay tahay qof caga qaba haddii la odhan lahaa hal minute curyaan noqo, waxaan kusoo qaadan lahaa uun adigoo katiinad lagugu xidho, libaax dadqaadina hal 2 mitir kuu jiro, sidaad u dhaqaaqi lahayd awgeed ayay noloshu u tahay qofka curyaanka inuu libaaxa 3da mitir soo jira ee dadqaadka ee dadka cunaa katiinadna kugu xidhan tahay. Maxaad isweydiin karaysaa marka inaad markaa dadka ku sifeynaya?
Waay, waad weynaatay, bulshadii baad soo dhex gashay. Caynaan baahiyo gaara buu la noolyahay, gaar ahaan laxaadkiisu. Sidee bulshadu markaa ay markii aad xaafadii ka soo baxday ee bulshadii soo dhex gashay, maxay yihiin dhibaatooyinka aad kala kulantay bulshadii iyo sidoo kale caqabadaadka kula soo gudboonaaday dhan walba?
Horta markii aan qaangaadhay waxaan sameeyey in dhalinyartii iyaga laftoodii aan ku tiirsanaaye waxbarashada iyo kubadda iyo aan la noolaa, iyaga laftoodu ay qaangaadheenay, qaar shaqo tegeenay, qaar dibadda u tahriibeenay. Waxaan isku soo hadhnay noloshii qaybtii qayb ka mid ah 3% inay dhalinyartii ku soo hadheen, majoorti ahaana inay dhammaan qaarna shaqo tegeen, qaarna. Horta waan kuu caqabadan waxbaan kusoo iloobeen. Waxaa jiri jirtay mar waxbarashada nolosha markii qofkii riixayay xaafadeeda isku dhacaan inaan ahaa guurti, inaan guurti ahaa si waxbarashada aroorta aanu iga hadhin. Marka xaafadeedii xaafadooda isku dhacaan, isla markaa baan geli jiray inaan hooyadii u tagay, inaan kaa ku iraa marmarka qaarkood xaafadeedu way kaa dardaran yihiin, anigay xaasidayaan baan filayaa, aniga igu liqo shaydaanka iska naaro oo aynu waa jaarnimadeeni iyo jaar ehelnimadeeni aan ilaashano. Hooyihii xaafadda anu iman jiray, waxaan oran jiray: "Dadkan hooyo waad ogtay inay anigay riixayaan inankiisu inankoogu, haddaad kusii adkaysaanna waxaa suurtagala inuu inaga hadho oo hooyo wax cidi riixdaan waayo." Hooyana khayr Allah siiyo, way tanaasuli jirtay, iyadaa hortegi jirtay, oran jirtay: "Raalli ahaada duruufta igu xeeran awgeed." Marka qaarkood waxaan oran jiray xaafadda Caynaan hooyadii way yar baqanaysaayo sababta nuglaan aniga igu nuglaato waxbarashadeediiyo hayaankii nolosha aan u wado.
si aad adna waxbarashada iyo howlaha
Waxay oran jireen ma midhi ma kululo jaarka markay cid isku dhacaan carruurtu ma Dagaal ma samayso, iyadoo qiimeynaysa baahidan anigu u qabo nolosha iyo ilmahaygan riixaya inuu amba qofkan i riixaya si uu u noolaado. Kadib markii dambe aan dhalinyartii iga weynaadeen, ay taariibeen, inaan qof ka mida ehelkayga gaarka ah oo ah aabbahay walaala yihiin ayaa inankiisoo 10 jira igu yidhi, "Kan baa nolosha kugula dhimanaya." Sidii buu ii waday, ii waday, ii waday. Kii yaraa laftiisa qadarkii Ilaahay baa helay, isagoo caafimaad qaba ayuu geeriyooday. Ilaa hadda ehelkiisa, ehelkayga gaarka ah, wuu iga dhow yahay addoonkaasi, waayo ilmihiisii waxa baranaya ayuu yidhi, ma cil ooyayo Caynaan, mana shil xaafadda fadhiyi maaye, isagaan raacinaya. Anoo islaa maanta jaamacad iyo nololba gaadhsi tan Ilaahay baa qaatay oo Ilaahay baa jeclaaday. Marka waxaan dareenka igu adkaa wuxuu ahaa uun markaa dhalinyaradii ay iga taariibeen, qaarna ay guursadeen, qaarna ay shaqo tageen, waxaan door biday inaan anigu fadhiga ku shaqeeyo. Maqaxi baan fadhi shaah lagu kariyo, maqaxidii shaaha waa dadka waan u keenayey, waan u shaqaynayey, nolol maalmeedkaygaan kala soo baxayey.
Markaa maqaaxida ma adiga karinayey oo shaqaynayey mise shaqaalaha kaga shaqaynayay?
Anigaa karinayey, anaa xaarinayey, anaa hagaajisanayey. Kadib markii dambena waxbarashaday iyo noloshii inada iga tegeen, waxbarasho shaqadaasaan ku jiray. Shaqadii markaan waday waday wadayna, dhacdo dambe waan ka sheekeyn doonaa ay soo gashay.
Caynaan markii uu weynaaday dadku dhan way barteen. Nin Hargeysa inta badan bulshadeeda ay yaqaanaan oo isdhex galaan oo furfuran baa tahay. Sidee adigii bulshadii aad isku xidhanteen? Maxaa kuu suurtageliyey?
Bismillaah. Kow, waxaa ii suurtageliyey Ilaahay fadligiisa. Markii laga yimaado awood Ilaahay iyo qadarka Ilaahay, waxaa ii suurtageliyey dadaal aanan waysan. Dadaalkaa waxaa ka mid ahaa, kow, inaan albaab kaste oo qof aqoon-yahana, qof kastoo siyaasiya, qof kastoo ganacsada ah, qof kastoo culumo ah, inaan albaab kastuu jooga ku qaraaco sidaan isaga iibiyo qadiyadayda. Marka waxyaalo badanna way ii iftiimeenoo haddaan gurigii fadhiyo naafo labaad baan noqon lahaa. Maanta waxaa jirta naafooda Somaliland degan, siiba Hargeysa degan, inta Caynaan taqaana iyo inta naafada kala taqaana, inta Caynaan taqaanaa badan. Marka aniga dadaal badan sameeyey.
Waayo, Caynaan imika waa aabe, inkastoo aan geli doono marxaladii guurkii, caqabadaadkii iyo dhibaatadii qoys ahaan kala kulantay adigii xaaskaaguba. Haddana imika Caynaan waxaa loo yaqaanaa nin shaqaysta, gaari taxiya wada, magaalada Hargeysa ka shaqeeya. Gaarigan aad ku shaqaysa dadka kuu barteen yaa ku siiyey, sida kugu soo galaan?
Bismillaah. Horta gaarigii ugu horreeyey waxaa ii iibiyey, naxariista janna Allah ka waraabiye, Sheekh Maxamuud Aadan Xiir Aadan Siiro ayaa gaarigii horreeyey iibiyey. Gaarigii waan ku shaqeeyey, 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 Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Gaarigii markii dambe gacanteeda uu ka baxay oo daal badan oo gaari gaarigii iyo maal badanoo wan maalin moogta hashana marka awrku uu qooqan yahay, markuu hal helo dee waad aragtay oo dee wuu ku qamuumooba. Marka baahi badan baan u qabay inaan Caynaan keligii soo baxo, keligiina noqdo. Marka in badan baan gaariga ku shaqeeyo, wuu iga baxay. Gaarigan iminkaan wato waxay siiyey walaalkay Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaali Dahabshiil.
Waayo, Caynaan, ka hor gaariga hamigaaga waxbaa ku jiray, riyooyin baa ku jiray, mustaqbal baa doonaysay inaad gaadho. Waxyaabihii dhalinyaradaadii aad ku hamiyi jirtay maxaa ka mid ah? Maxaad se gaadhay?
Kow, waxaa hamigeyga koowaad ahaa inaan noqdo addoon Alla ka cabsada, waa kow. Waxa labaad ii ahaa inaan noqdo aabe qoys iyo oori xalaal haysta, waa laba. Labadaa waan haystaa. Waxa saddex ii ahaayo ku fikirayo oo iminkaan ku fikiraya inaan noqdo aabe dadkiisa uu dadka dhalay iyo ubadkayguba ay noqdaan ubad mansab iyo magac Iyo nolol ku leh Qaranka Somaliland. Taana Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inay gacan igu siin doonaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland iyo sii bahda waxbarashada, si ay u noqdaan ubadkaasi in ay noqdaan ubad wadankooga iyo diintoodaba wax ku soo kordhiya. Taasay igu harsan. Laba, afar, waxaa igu harsan inaan ka noqdo aabbe iyo qoys isku fillaada qoys ahaan noloshooda inta geerida ka sokaysa.
Way in gaarigan aad ku shaqayso iminka lagu yaqaano ee Caynaan ku shaqeeyo ka hortag, ma jiraan shaqooyin kale oo aad isku dayday inaad qabato adoo awooddaada isticmaalay?
Waxaan sameeyey inaan barto mobil samaynta. Waan ku shaqeeyey oo waxaan ka bartay Aadan Nookii, odaygii ay baray, ilaa khayra siiyo, xaajigaa ay baray. Laba, waxaan bartay biyogelinta guryaha oon ka bartay Gargaar Organization, odaygii Cumar Dixood ee ku taalay Birje agteeda. Bartaasoo iga soo riixi jiray namadii waxay la baranayay Faramdaami ilaa iyo Birjeex. Sideed baan ku qalin jebinay. Macna waxaa na beri jiray sargaal ka shaqeeyay ka tirsan wakaaladii madbacadda qaranka oo Cabdirashiid la yiraa. Ardaydii markaan dhammaynay waxbarashada biyogelinta guryaha, anigoo curyaanaan dhaagaraynayo oon cabirayay oon xirxidhayay beebabka biyaha iyo tuushashkaba. Culaysigu may ahaateen haddii markii hay'addii markaa gacanta nagu haysay ee na siisay scholarshipka minority-ga soo sideeddaa qof aan ku soo ku baranay ay noo dhammaystir lahayd materiaalka iyo shahaadooyinka. 10kii biloodna waan dhammaystirnay. Duruufo badan oo ku xeernaa awgeed shahaadooyinkii maanu helin, alaabna qalabna maanu helin. Tacabkaygii 10ka bilood wuxuu noqday hadba caad ugu liso. Marka walaalkay, waxaan bartay labadaa farsamo gacaneed iyo inaan sida shaaha loo kariyo aan Ilaahay ii fudeeyey.
Shaha ku shaqayn.
Shaaha ku shaqayn
Caynan, laba caqabadood oo waaweyn baa nolosha kaala soo gudboonaaday oo ay mid tahay inaad tahay nin laxaadkiisu kala dhiman yahay. Sidoo kale caqabad kalena waa jirtaa oo deegaanka kasoo jeedo oo iyaguna dhibaato badan oo kale bulshada kala kulma. Dhibaatooyinka labadaa dhibaato isku kaa biirsadeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aashaas jawaabteedu waxa weeyaan, aniga markaan curyaan ahaa een weynaaday, aan wax bartay, een bulshadii dhex galay iyo deegaan ahaan kasoo jeedo, waxaan filaya haddaan curyaan ahayn inaanay cidba ixtiraamteen. Waayo dhe dadka iyagu deegaan ahaan marka laga reebo iminka inta Hargeysa joogta ee gobolka Muutiic degan ee bulshada dhex gasha way yartay. Marka curyaan haddaan cagaqabi lahaa, kuwaasay igu qaban lahaa, biishka igu hayn lahaa. Markaa waxaan ku badbaaday aniga shaksiyan naafanimada oo wax badan ay igula qabteen, ilaa madaxweynayaashii waddanka soo maray, ilaa siyaasiyiinta, ganacsatada, aqoon-yahanka, culummada Somaliland. Isma lihi qof intaad hor istaagay baa igu yidhi laangaab baa tahay, iska tagi. Maaha, ma oran, ma maqal. Kow, waxa markay isku qabtaana mudnaan baa lahaa. Tusaalaan ku siinayaa, maalintii gaariga Aadan Siiraan la kulmayey, anigii waxaa wada soconay nin jibiyaa, nin beesha dhexaa, nin beesha dhexaa wada soconay. Aadan Siiraan u tagnay. Markaan Aadan Siira u tagnay, annagu way garanaya, ninkana uu garanaya, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi sidii uu wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafinta maalintu ka sheekeynaya calanka aasaaskiisa, uu yidhi Isaaq baa u heesay, macna samayn mayse, Xasan Sheekh Maxamuud baan qaadanaynaa. Sheekh Aadan Siiro wuxuu yidhi ninka curyaanka Isaaqa waxay dhahaan waxaa magac iyo masab iyo nololba inaan cadaalad sameeyo, ninkan gabayaan siiyo. Marka waxyaalo badan way igu qabtaan ee inta badan iibkan anigu noloshiida iibiyey ee anu albaab kasta qaraacay iyo naafanimadayda ayaa guushaysay.
Waayo, aan dib ugu noqono marxaladii gaariga iyo inaan Aadan Siiro oo gaariga ugu horreeyay ku iibin. Gaariga intaanu ku iibin, siday kugu suurta gashay inaad gaari barato ama niyadaada soo gashay inaad gaari kaxayso?
Weligay gaari ma kaxay, sababtoo ah baaskiiladaan wadan jiray. Baaskiiladda u horreeyey aan helana nin jaarka inuu curyaana ka dhigtay oo waa dhaxalba waan helay. Waxaan ku helay wax maxaa la yidhaha, aduu waxa tacsidin baa la raaciyey, baaskiiladana raaciyey baa Yaa curyaana caynaa baa curyaana xaafida degan baa layidhi. Baaskidaas waa helay. Tan gaadhiga markii Sheekh Adasida furaa dhiibay, nin baa ii soo kaxeeyey. Ninka markii ii soo kaxeeyey, gurigiisuu furaa la tegey. Markuu waagu beriyey baan ciyaalkii igu diray, markaa laba carruur ahaa. Waxaan kuri, "Furaa iga soo qaada." "Anaa ku imanayay," buu guri, "iska daa." War waxaan ka cararayaan kuwa sheekha u dhibeeba, waa keligaa noolow oo keligaa socee, furaa ii soo dhiiba. Furii baa lii soo dhiibay. Markaas wuxuu saas ugu jiro galbeed buu u jeeday, dabadiisuna beri bay eegaysa gaariga. Waan furay, bismillah baan yidhi, waan istaaray, ree aartaan dhigay. Marka mar kastoon gaari fuulo, markii hore shirkaan fadhiisan jiray. Shirka markii u horreysay, qof gaari kastoon fuulo, amba dhakhtar amba dhalinyarta, wax kastoon fuulaba xagga horeen fadhiisan jiray. Waxaan eegan jiray qaabku gaarigan loo wado. Markaa maskaxa memory-gayga aada u duubay R-tii D iyo levelkii breegaba.
Midna kama garanay gaari.
Midna kamaan garanay. Kadib saas uu jiray, been idii sheegi maayo. Kadib diidaan dhigay, aartaan dhigay, dib baan u soo baxay. Dib markaan u soo baxay, inaan Khadiir la yiraayo xaafadda ila saaxiibnahay baa isoo fuulay, shirka ila soo fuulay. Tan waxaan maray xabaalaha gadiisa Gacan Libaax, taa waxaan maray Caanaariyaha, taa waxaan maray jeelka. Waan socday, dhakhtarka weyn baan daba maray, waan dhaafay, CID dan hor maray, waan ka baxay. Waxaan maray Guuleed Hotel sokadeeda ayaan ka leexday, waddada Janno Dumar la yidhaha amba hudheelka ku qoray ku yaalo Roos, maxaa faraska haa ayaan ka leexday. May, waxaan ka leexday waddada dhalinta. Markaan ka leexday, xafiiska Kulmiye dul maray, luuqyadaasaan ka baxay. Markaan marayo waddada Maasoor ku leexatee ayaan hoos soo dhaco, saldhig Ibraahim Koodbuur ku soo dhacay. Dalcadda markaan marayo ayuu gaadhigu goostay. Breekaan hayay, waxaan iskay weydiiyey markaas qudhaataan ku fashilmay. Breeg saan u hayay ayaan ku yidhi ninkii la socday, "Kaale qaba breega gaadhiguuba." Wuxuu igu yidhi, "Baarkinka dhig oo breeg ka kac, gaarigaa dib u noqonaya," baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Kama noqonaye, gaariga baarkinka dhig, breegana ka kac." Hortaasuu taagnaanaya cimrigii. Waayadu kaale bedel baan ku yidhi. Isagaa bedel, lugtii baan kala soo kacay. Markaan arkay gaariga nuu dhaqaaqay cilada, markaa quraataan dareemay in maxaa yeelay caqabada quraatan baan dareemay. Wixii ka dambeeyeyna Burcun baanan dowga sheekhun baanan marine, galbeed iyo bari inta kale waan maray.
Marka Caynan, sidee ugu dhiiratay gaari aanad weli kaxaynin, weli furadarin, weli iskugu dayay inaad gaari kaxayso, hore kuu soo marin, inaad kaxayso oo weliba santarkii magaalada iyo suuqa dhex marto, oo yaa kuu sahlay markaa? Maxaa sidee say ku dhiirasha kugu timi?
Walaalo, marka qofku meel ku xidhan yahay oo labada gacmoodba ka xidhan yahay, labada lugoodna ka xidhan yahay, maalin alla ilbrixid xadhigga laga furay koo wuxuu dareemay inuu gacmaha sidaa yahay. Marka caqabadda igu weyn waxay ahayd in aan helo maxay ahayde inaan helo xorriyad oo keliga intaan dhaqaaqo aan soo noqdo. Marka waxay ahayd ifaful inaan maxay sameeyo, inaan gaarigaa helo, inaan fuulo gaarigaa soo kaxeeyo. Kadib waxay iga darnayd markaan bil waday, saddex uryaamin intaan israacnay ayaan Berbere tegey. Berbere markaan tegey, markaan bartanka maray, lugtu way xanuuntay. Lugahayguna marka midna way jabnay, midna waa tan badii naafaysay aan hore uga soo sheekeeyey. Lugtii barartay, xanuun bay keentay. Waan ku waday. Markaan Berbere gale baan dadkii waraystay, waxaan ku lugtan bay xanuunsan, gaarigan ku soo waday. Waxay ku leeyihiin haddii lagaa sii kaxeeyo lugtaasi faa'iido yeelan mayso, isku day inaad gaariga ku celisid. Waayo waxay dareemaysay 25, 28 sano miyaan lugta waxba ku qaban. Marka waxay dareemaysay inay xididadu furmayaan moota. Marka caqabad macala barkima ii taalay fadhiga dhabarka, barkima ii taalay. Jirkayga iminka 100% wuu dhismay, wuu furfurmay. Gaadhigii barkima ima taalo dhulka, waa kamaradu waa dadka aad doontaan. Dhabarkana barkima ima taalo, sida qofka caadigaaba dib u baxay, kursiga u saaray barki baasho. Marka waxay noqotayba normal buu ii noqdayba in naftaydi iyo noloshaydiiba isbedeshaba, jir ahaan iyo mustaqbal ahaan baan isbeddel.
Way gaadhigii baad waday, waad baratay. Iminka waxa weeye waxyaabo badan baad ka tanaasushay, waxyaabo badan baad ka gudubtay, marxalado badan bay kula soo martay. Intii aad gaadhigaa waday, dhibaatooyinka kuugu weynaa ama caqabadihii ugu waaweynaa ee bulshada kala kulantay maxaa kow iyo laba?
In walaal horta bulshada Somaliland amba reer Hargeysa Tagaa sida aan la shaqeeyo oon madaarka kasoo qaadno. Horta marka u horeysa qofku dee markaad fadhidid ma dareemayo inaad curyaan tahay. Waxaa dhacday kow inay igu yidhaahaan kaa alaabta saar. Marmarka qaarkood markaa suuqa berigii hore waxaa loo jiraan kaale gaariga saaro, waxaa loo jiray curyaan baan ahay bis, qofku markaas u damqanaya. Marka qudhaati waxa weeye in horta qofkii sogaataan inaad caafimaad qabtid, inaad caafimaad qabin. Marka u horeysa markuu yidhaa kaale waxaan qaad, aad ku tiraahdo waa wan laxaad laay bes, isagaa qofkii isagaa isticmaala. Inkastoo dadka inamada inta madaarka aan la shaqeeyo iyagoo alaabta i saaraan oo iga dejiyaan dadka, maxaa yeelay markaan hudheelka geeyo qofkana hudheelka dadka hudheelka ayaa shaqaba kulo qofka alaabta la dejiyo moogta. Marka caqabad badan ma jirto. Inta badanna dadkan habeenkii shaqeeyay oo haddaan caqabad habeenkii ka baqan lahaa dadkan habeenkii shaqeeyay.
Maxaa dhacay habeenkii shaqeeyay?
Habeenkii waxyaalo badan baa jirta, dhalinyar baa ku damci kareen markaad lixaad leedahay. Marka aabbo askari oo inta taliya qaybeeda qaybta bariga ayaa waano badan siiyey oo igu yiri maqrib haddii la eedaamo gaarigaaga iyo dhaqaaq, sababtoo ah naafanimadaada keenaysaa in lagu damaciyo amba moobilka oo kale amba maxaa yeelay nafsiyan ba inaan iyo habbooneyn. Marka sida ariga oo kale aan maqribkii hoyda waan xeexanaya, sababtoo ah waxaan qiimeynayaa isbedelka nololeed iyo maxaa yeelay wixii aan ka baqanaya anugu.
Waay Caynan, qaybtii koowaad gabagabadeedii baynu iskaga jirnaa. Iminka tagsigii waxaad kaga shaqeysaa madaarka magaalada Hargeysa oo shirkadda dadka kasoo qaada soo Madaarka Hargeysa Airport kasoo qaada ayaad ka mid tahay.
Hargeysa Airports.
Shaqada sidaad ku heshay?
Bismillah. Marka hore anigoo markaan gaadhiga helay, gaadhigan Cabdirashiid Dahabshiil iibiyey walaalkayoo, waxaan dhaweeyena kumaan biirin oo qodob dastuurka dadka naafada caqabad ku ah oo xilligaa aan weli laga hadal oo ah qofku inuu jir ahaan iyo maskax ahaan bad qabo markuu darawal doonayo amba xil dowladeed uu doonayo. Qodobkaas oo khatar weyn ku ah dadka nugul, dadka baahiyaha gaarka qaba siiba, waayo kuwan caga siyaasiyiintii reeray dabada geliyaan oo reernimo lagu doorta iyaga. Marka kuwa ugu nugul waa dadka naafada ah, Ilaahay ku abuuray naafanimada. Kadib kuwaasoon isku dayay dhowr jeerna barkaa beriga daweeye galo, waxay igu yidhahaan qodobkaas caqabad ah. Kadib anigoo guriga iska jooga, gaadhigiina iska wata, walaalkii iibiyey Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale oon saaxiib gaara nahay, qoyskoogana aan shakhsiyan saan u filayo inaan ka mid ahay, waayo qof suuqa dhexdiisa isagoo riixaya ummaddu aragtay annagoo wada shahaynay jirta. Markaa waa walaalkii gaarka ah. Markaa gaadhigii markaan helay ee shaqana ku waayey, ariboorkaan dalbaday inaan helo boos ka helo. Kadib caqabado badan oo igaga soo baxay, macal heer waxaan gaadhay inaan maamulihii markaa madaarka Maxamed Yuusuf la yiraa inaan la sheegareeyo, iminka ah agaasimaha madaarada saan filayo garoomada inuu yahay baan filayaa, Maxamed Yuusuf la yiraa. Waa inaan isku deegaan ahaana saaxiib ku ahay deegaanka oon jaar nahay aan ahaan jirnay, waalidkii maca ay iskaranayaan. Kadib ninkii baan ku yidhi, walaa waxaan doonay inaan meesha ka helo position, fursadaan ka helo. Wuxuu igu yidhi yaa ku garanayo? Marka maamulka la shaqeeyo isku deegaan nahay ayaan la sheergariyay ko ninkaas ay garanayaan. Kadib caqabado badan adigu isfahan iyo dee system kale u galay, meeshii waa laygaga joojiyey, taasoo ay u suurtagelin waayey mas-uulkii reerka ay kasoo jeeday ee deegaanka ay kasoo jeeday ee meeshaa markaa gacan ku lahaa maamulka. Kadib niman markaa madaar ka shaqeeya ayaan iswareysanay oo say guraan dowladdii aad ka garanaysaa, dowladdii markaa Kulmiyaa shaqeynaysa waddanka haysatay, Cumar Sayidka maareeyaha guud ee madarada ahaa, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin baa ahaa. Kadib waxaan ku yidhi waxaan saaxiib nahay adeerkay, walaalkay, saaxiibkayga dhabta nolosha, wasiirka arrimihii gudihii hore Maxamed Kaahin Axmed. Ninkaasaan saaxiib nahay baan ku yidhi, oo dhibdhi waxaad ku jiiftaa ninkaa u tag bay igu lahay. Salaadii subax markaan tukadaa ninkii wasiirkii usoo kalahay, albaabkaan isku kulannay. Wuxuu igu yidhi soo daaya. Waan u galay, waxaan ku yidhi maxaad iga doonaysaa kabuu igu yidhi. Si fiican ii qaabilay.
Waxaan ku yidhi, saaka waxaan doonayaa dhulka Somaliland ku yaal oo dhan meel ka mida in mitir iyo badh laga siiyo oon ku shaqaysto. Kumaan fahmin buu yiri wasiirku intuu qoslay. Waxaan ku yidhi, farsad madaarka oo gaariga cabirkiisa uni siiya baan ku yidhi wasiir. Waana reernimaana, waana markii koobaad aan nolosheeda isticmaalo kaarka reernimada xoqdo. Nolosheeda ma xoqon, iminkana ma xoqon doono. Ilaa madaxweynaha waddanka haysta maanta Muuse Ciro saaxiib baanu nahay, ballanqaadyo badan baa igu maqan, haddana weligay kaar reer ma xoqonayo. Marka kadib wasiirkii telefon buu la soo baxay, Cumar Sayid oo ahaa maareeyaha duulistii hawada, hay'adda duulistii hawada Somaliland ayuu qaraacay. Wuxuu ku yidhi, wasiir, salaamu calaykum. Calaykum asalaam, maxaa ku haysta? Wasiir, waxaan doonayaa Caynaan Axmed Ismaaciil oo nin gabooyaa buu raacay inuu maalintii madaar ka helo laba farsadood, maadaama laangaabnimo uu ka cabanayo, waa inuu maalintii laba jeer helaa buu farsadda madaarka.
Maxamed Kaahin baa yidhi?
Maxamed Kaahin baa yidhi.
Marka ciddu ku leeyahayna
waa maarayihii duulistii hawada Cumar Sayid. Kadib Cumar Sayid baa ku yidhi, ii soo dir. Marka markii ay telefoonkii kala dhamaysteen ayuu wasiir Maxamed Kaahin, ilaa khayra siiyee, isagoo aad ninkii afartii nina waddanka ugu horreeyey halgama ee dibadda u baxa, ahna mujaahid keliya ka nool, ilaahayna u filayo insha Allah biilaahi kariim in hamiga ka dhex buuxaya qalbigiisa Ilaahay fudaydiyo, aad iyo aadna gacanta iyo dadnimo iyo sharaf qof kastoo nugul shaqsigii keliya haddaad macal mikrofoonka dhex qaadid maanta naafada Somaliland waa ninka keliya ay dhamayn waayeen 7dii sano ee xukuumadda Kulmiye. Marka waa nin aad dadka nugul u jecel, abaalkaana waan kuu haynaa guddoomiye, waana guddoomiyaha maanta xisbi mucaaridka Kulmiye. Kadib warqad wuxuu igu yidhi, ha tegin, warqad baan kuu raacinaya. Warqad bii raaciyay officialana oo shaambadaysa wasaaradda arrimaha ku socota.
Maxaa ku qoraa warqadda?
Waxaa ku qornaa ku socota waxay maareeyaha duulistii hawada, ka socotaa wasiirka arrimaha gudaha, og madaxweynaha Somaliland. Maalintaa waxaan filayaa in magacaabis wasiirnimo iga dhin igala qaalisnayd, oo maanta waa meesha keliya maanta nolosheeda ku tiirsan tahay, oo nin shaqo tegaya oo subaxdii baxaya oo isagoo buuxa reerkiisa uu soo noqonaya, oon dhibaato kale kala kulmin, bulshada soo degaysa, soo dhoweyn shaqaalaha madaarka, weysada iyaga ii keenaa markaan salaada saddexda salaadood kale, maqrib iyo duhur iyo casar, markaan meesha sukaa gaadho weysada ii keenaan, way ixtiraamaan, gaariga iga masaxaan. Abaalkooga jannaan Ilahay uga barya subxaana wa tacaala. Waayo ninkaan aadmiga u mahadnaqin baa Ilaah ugu mahadnaqo. Marka abaalkiina dhalinyarta madaar ka shaqaysa oo dhan, siiba qaybta tagaasida, qaybta xamaalista, aad iyo aad baan inaga mahad celinayaa. Waxaa kaloo si gaara u salaamaya guddoomiyaha shirkadda tagaasida madaarka, Ayaale Maxamed, Ayaale Xasan Maxamed Xasan, oon leeyahay guddoomiyey hambalyo. Cabdi waan kuu raaciye, kambaniga inankaa yar haysto, khayr Allah siiye, waa kambaniga keliya shan curyaa ka shaqeeya.
Oo gaadiid wataa.
Shan qofoo gaari wataa oo shantuba naafa yihiin. Ilaahay khayr siiyo. Wallaahi shantuba, aniga iyo afar kale, shanta. Nin baa maalin dhow talo dhintay oo ku dhintay saxaraa oo taariibay curyaana. Afartaydii kale laba way gurgurtaan, labana beri ku boodaan. Marka waa hay'adda keliya ee barefada ee Somaliland ka jirta ee afar qof naafihii subaxdii uu shaqo taga oo si dee sharaf iyo karaamo leh. Shaxaad maaha, in wax ku soo saarana maaha, waa shaqaalo toosoo ka tirsan madaarka. Gaariga iyagoo ku sharxan, nambarkii baan leeyay, nambar baa laiga soo qaraacaa. Waa afar naafa. Marka waa sharaf in hay'adda dalada, hay'adda tagaasida madaarka ee madaarka Hargeysa ka hoos tagtay ka shaqaysa, in afar qof oo naafi ka shaqeeyaan. Waxaan xataa ugu xoojinayaa, waa hay'adda keliya afar qof oo naafi ka shaqeeya. Marka dadaal badan buu geliyay kaa yar inuu dadku u sinaado nolosha iyo qof cagaqabiyo qof aan cagaqabinba. Marka xaaladdan ku helay gaariga shaqada waa ninka Maxamed Kaahin baa Ilaahay ka soki hawsha ayuu dhamaystay.
Waayahay Caynan, wasiirka arrimaha guduhu warqad buu kuu qoray, uu leeyahay Caynaan Axmed Ismaaciil waa inuu laba fursadood ka helaa Madaarka Hargeysa, oo adigu maalintii aad hal fursad raadinaysa.
maalinta madaarka.
Markaad madaarkii tagtay maxaa ku bilaabay?
Bismillah, waxaa ii bilaabmay waa cusub. Markaan sidaa ula galay warqaddii, waxaa laigu yiri shaqaalaha markaa aan ku qaadni bay qaar igu yiraaheen. Waxaan ku yidhi marka hore layma qaadaynin, waa gurguuranaya.
Oo kuwii markii hore ku diidanaan?
Markii maya, shaqaalaha wasaaradda inta lama geli jirin markaa wasaaradda. Oo wasaaradaha qaarkood maca laftooda lama galo qofka hadduu naafi yahayba, aad bay u taxadiraan, way ilaaliyaan. Oo ninkan mas-uulkaaba ay yidhahaan mas-uulka nagu yidhaha soo deynina naafada. Ilaa inta ka jirta xukuumadda ma garanay macnuuca ka wadaan. Marka badankana maaha mas-uulka oran maayo mas-uulka qofkan naafadaa iga joojiye, shaqaale laftooda ayaa dareen ka sameeya in ay helaan dad ladan inu galaan meeshan oo ay waxba kasoo bixin wasaaradda. Markaa marku qaadna abiga waxbay qaadina baan ku yidhi. Markii dambe wasaarad runtii ay tagtayna, inamadii madaarku si fiican bay isoo dhaweyn. Tagaasidu waxay ku warqadan amarka ku qoran iyo sharciga noo yaalla way iska hor imanayaan. Marka waxaan ku yidhi dadkan wax la qabaya, marka waa la kaayeystaa iminka oo si dee haddii ay noqon lahayd markuu ka taga amba caqabad kala timaado la oran lahaa dee xukuumaddii sidii xukuumadda lay bedeli lahaa mogta. Marka saan lay bedelin marka xukuumadda kala tagto, waxaan raggaa la kaayeysanaya saan cimriga u jooga meesha. Ilahayna ka barya inuu cimri dheer Ilahay ku siiyo meesha oo aan ubadka korsado.
Waay, markii aad meesha tagtay ee lagaa dhigay shaqadaadi ku horgashay, dadkii markii hore ku diidanaa maxaad kala kulantay, maxaad is aragtay?
Waxa badda sharaf iyo ahaydba in subaxdii labaad 6dii barkii laygu yiri, "Caynaano, farsidaadii baa taagna, soo bax." Masaan kaga baxay hataa. Markuu waagu beriyey subaxnimadii dambe waa laysoo qaraacay, waxaa laga saacay markaa qodobadii iyo xeerarkii hoos yaalay meesha caqabadii ka hor imanaya qofka, wixii ka reeban iyo wixii uu qaadan karayo sharcigiba, wixii waa layga wada seexay. Markuu waagu beriyey 6dii baa laysoo qaraacay, falay Dubay baa imanaysa baa layidhi, filsadaadii laba baabuur baa kaale. Dadaasaa sharaf ahayd badda.
Waayahay, waxaan doonaya mawduuca ama chapterka inaan iska soo xidhno noloshaadii iyo koritaankaagi iyo shaqadaadii. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa iminka sideed noloshaada qoysnimo ee 10-ka qof ka kooban sideed u wada gashay iyo adiga iyo hooyadu saad u maareysaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta aniga iyo hooyadood dee dad waalid aanu nahay, caruurtuna lix ka mida waxbarashay taga. Xagga dambaan ka sheekayn doonaaye, noloshana saddex qof aan ku maaraynaayo. Inaan guriga ajnabi oo ii shaqaysa oo duruuf awgeed ugu shaqaysa oon hadhow sheegi doono, iyo aniga iyo hooyadood ayaa gurigii maamula. Marka markaan geli doono waxbarashadii 6dii subaxnimo baska saaro, anaa shaqada u baxo, 12-ka mar soo galnaa, wixii noo yaalay Ilaahayna siiyo, ummad Ilaahay noogu deeqaan cunnaa, kadibna madrasadii Qur-aanka ayay tagaan. 5ta markaan nimadna gurigaas soo galnaa, wixii cashir noo u yaala ayaan wixii aan awoodi karayo u faydiya. Markaan salaadaha dhamaysano kadibna intaa cashiisiya seexiya carruurta.
Waayahay, daawadayaal, intaa waxaynu ku keenaynaa qaybtii koowaad ee barnaamijkeenna oo aynu kaga hadlaynay dhalashadiisii ilaa iyo kaalingalkiisii shaqo ee Caynaan Axmed Ismaaciil oo ah wiil dhalinyaro ah oo dhanka laxaadka lugaha naafa ka ah, islamarkaasina caqabad badan oo nololeed ay soo waajaheen laakiin kasoo gudbay oo aan isdhiibin, islamarkaasina maanta ah nin badi magaalada ku nool yahay dhalinyarada iyo aqoon-yahankooda, siyaasiyiintooda iyo madaxdooda ay garanayaan, saaxiibna la ah, islamarkaasina noloshiisa halgan badan markaasi la wadaagay. Qaybteena labaad waxaan ku eegi doonaa guurkii Caynaan iyo sidoo kale caqabadihii iyo dhibaatooyinkii iyo waqtigan sida uu ku nool yahay, intaba way ku dul istaagi doonaa. Saas iyo daawasho.